Gudbino. Soo dhawaada. Marka waxaa kale oo jirta inaan mar walbaba aan ka hadalno arrimaha qoyska, barnaamijka arrimaha qoyska oo aan burburka qoyska aan ka wacyigelino adinka iyo annagaba, annagoo isku duuban. Hadda haddana waxaan bilownay arrimaha barnaamij cusub oo ah isdhexgalka bulshada ama arrimaha guurka uu soo diyaariyey walaalkeen, isagoo ku mahadsan, al ustaad Axmed Cali Hudey. Waa idinka qaban doonaa qadadka idinkoo raaliya. Marka walaalkeen Axmed Cali Hudey oo barnaamijkaas soo diyaariyey oon uga mahad celinayno, oo dad fara badan, walaalo fara badan ee ani isoo waceen, lambarka WhatsAppka ee dusha sare aan kusoo qoray ayaad mar walba nagala xiriiri kartaan. Asalaamu calaykum, habar ku jir qadkaya. Marka waxaan u baahannahay mar walbaba bulshadii inay isdhexgalkii iyo maxaa noo dan ah ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan ka wada tashano. Waxaa loo baahan yahay inaan mar walbaba dhanka wanaagsan aan micnihii aan ka wada hadalno. Dhaliil way jirtaa, wax walbaba qalad iyo sax way leeyihiin, haddana si aan isu wada saxno, insha Allah, Ilaahay idankiis. Marka waxaan u baahannahay inaan mar walbaba dhanka wanaagsan iska wacyigelino. Wixii qaldan waa u jeednaa oo dhaliil ah, meel walbaa dhaliil yeelan karta, wax walbaa dhaliil yeelan kara. Dhaliil walba inaan sixi karno, annagii iyo adinkii aan wada sixi karno, sababto ah bulshadii marka aad u keento wax wanaagsan way kugu raacayaan. Bulshadii markii aad u keento wax ayagana ay qiimahooda iyo qadarintooda ama xiisahoodu ay aad iyo aad ay u xiiseynayaan. Waxyaabo fara badan ayaa jira. Marka soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay mar kale. Waxaa jira in aan mar walbaba aan iska wacyigelino dhalinyaradeena Soomaaliyeed, kuwii dalkii joogay iyo kuwii dibadda joogaba, in aan mar walbaba ku wacyigelino kuwa dalkii joogana in ay noqdaan kuwo waddankoodii wax u qaban kara, ee kuwa dibadda jooga ee qurbihii aan ku dhalnay ayagana la baro daljacaylkii. Waan ognahay ilmihii waddankayna waan kasoo qaxnay, qurbihii aan imaanay, qurbihii dhibaatooyin fara badan aan kala kulannay. Dalkaynu hooy waad ogtihiin, dhalinyarada joogta qaar waa shaqo la-aan, qaar meelay seexdaan ma haystaan ayagoo yaryar, hooyo iyo haabbo uma joogaan, waa ilmo yaryaroo agoon ah, ilmo yaryaroo u baahan in dayaca haysta laga badbaadiyo. Waxaa jira ilmo kaleento hooyadoodii aabahooda ay joogaan laakiin sabool ah. Marka annagu waxaan rabnaa mar walbaba in aan waxa xaqiiqada isu sheegno. Waxaana la yidhi runtu waa lagama raystaan, runtu waa lagama raystaan. Runtuna waxay tahay mar walbaba in aan annagu ka bilowno caasimadda dalka, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, oo bilic soo celinteedii iyo caruurta dhibaataysan ee gobolka Banaadir ku nool mar walbaba inaan ka hadalno. Taas waa midda aan mar walbaba ku dhiiranahay oo aan uga hadalnay arrimaha bulshada, oon weliba ka codsanno maayarka gobernatooraha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Finish, oo aan ka codsanno in uu wax u qabto dhallaanka Soomaaliyeed ee ah mustaqbalka dalka. Waxaa kale oo jira in waddankeynii ama caasimadda Soomaaliya degmooyinkeedu, 17da degmo, degmooyinka qaar ay burbursan yihiin jidadkoodii. Loo baahan yahay in aan mar walbaba aan wacyigelino guddoomiyayaalka ayaga oo kaashanaya maayarka gobolka Banaadir. Waan ognahay maayarku waa nin aad iyo aad, maasha Allah, waxqabad u leh, Mudane Cumar Finish. Annagoo ka codsanayna mar walbaba 17da degmo in bilic soo celintoodii, in degmo walbaba ciyaalka agoonta ah, kuwa aan waxba haysanin, sidii loogu samey lahay degmo walba rug ay ilmahaas lagu xanaaneeyo. Taasna waa la awoodaa, gacan dowlad ayaa caruurta wax u qaban karta. Annaga qurba joogaa nahay, waa laga yaabaa in intaa wax isku dardarno aan dhahno caruurtii bal maanta ama timaha loo soo jaro, dhar cusub ha loo gado, xaqul ciid ha la siiyo, laakiin gacan dowlad ayaa loo baahan yahay. Gacan dowlad markaan leeyahay, ciyaalka yarkaa waxa wax u qaban kara waa maayarka gobolka Banaadir, gobernatooraha gobolka Banaadir, in 17da degmo caruurta yaryarka ah ee mustaqbalka dalka ah in wax loo qabto, oo caruurtaas degmo walba rug lagu xanaaneeyo loo sameeyo, ee wax ku bartaan, la baro wadaniyadii, la baro dalkooda inay birito madax ka noqonayaan. Laakiin annagii mar walba waa inaan gudbino.
waxyaabaha naga guuxaya ama fikirka aan wadano. Waa idinka qaban doonaa idinkoo mahadsan walaalaha isoo wacaya. Mar walbaba waxaa naga guuxaya inaan gudbino oo ah Muqdisho qurux badan. Muqdisho qurux badan markaan aragno, waxaa loo gudbayaa markaas gobolladii kale. Gobolladii kale ayaan haddana ku dadaalaynaa si gobol walbaba asagana uu u samaysan lahaa bilic soo celin. Laakiin markaan caasimadda ka bilowno ayaa kuwa kalena ay noo fududaanayaan. Caasimadii waxaa indhaha ku haya adduunkii, waxaa indhaha ku haya annagiyo qurba joog ah. Mar walba waxaana soo gaaraysa dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo ka cabanaya dhibaatada ka jirta degmooyinka, sababtoo ah jidadkiyaa burbursan, meelihiyaa biyo. Waa idinka qaban doonaa, raalli noqda xoogaa. Marka waxaan u baahannahay Marka waxaan u baahannahay. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Qadkaa ku xun. Marka waxaan u baahannahay inaan mar walbaba wax wanaagsan iswacyigelino, waxa wanaagsan inaan isfarno, waxa wanaagsan inaan isu gudbino. Marka dhaliil way jirtaa, dhaliil qof walba oo bini aadana ayaa dhaliil leh, adigaa leh, anigaa leh, qof walbaba meeluu ku fiican yahay, meelna waa ku xun yahay. Marka waxaan rabnaa dhaliisha inaan isu wada sheegno si dhaliishi aan wax u toosino. Markaa wax toosiso ama markii aa wax ka hadasho, waxbaa saxday, waxbaa soo kordhisay. Marka waxaan u baahannahay annaga caasimadda dalka hooyo ama gobolka Banaadir mar walbaba inaan u istaagno sida ay bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo ciyaalka tabaalaysan wax loogu qabo lahaa intaba. Midda kaleento waxaan u baahannahay inaan isu sheegno, anagu qurbihiyaan imaanay, qurbihii sharciyaana lagu siiyey, guryaana lagu siiyey, caruur baan ku dhalnay, laakiin waxaa la yidhi dalaadan lahayn dareenku joog. Dhulkan aan joogno ma aha dhul annaga noo dan ah, ma aha dhul u dan ah ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan u wada imaana waxay tahay inaan ku suganno inta gurigeennii uu nabad ka noqonayo. Marka xaqiiqada laga hadlaa, qof qurbo ku noolaa karta ma lahan. Qof walbaba waxay rabtaa waa dalkeedu hooyo. Adinkoo raaliya, walaalo badanaa isoo wacaya, waa idinku soo celi doonaa. Marka annagii waxaan u baahannahay mar walbaba in aan dhanka wanaagsan isfari karno, dhanka wanaagsan aan iskala xiriiri karno. Burburka qoyska oo mar walba aan ka hadalno, burburka qoyska waxaan rabnaa in aabbaha Soomaaliyeed hooyadu uu dulqaato. Qurbihiyaa la yimiday, ilmaha qurbihii lagu dhalay. Marka hooyadu waa udub dhexaadka mar walbaba dulqaadka samaysa. Hooyadu la-aanteedu waa abaar. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay mar walbaba hooyada Soomaaliyeed ee ilmaha qurbaha ku dhashay, ee ilmaha qurbaha ku korinaysa, inay u dulqaataan. Ayagii ayaa rag ah, ayagii ayaa boqol ah. Hooyadii waxaa mas-uulkeeda haya aabihii. Reeraha burburaya, calaf hadduu dhammaado waaba dhammaadaba, oo labada qof Ilaahay calafkooda intaas uu ku ekeysiiyey. Laakiin waxaan rabnaa in aabbaha Soomaaliyeed uu dulqaadka badiyo, sababtoo ah waddanka aan joogno waa wadamadan qurbaha kusoo wada baxnay. Wadamo fiican ma ahan, wadamo aan isku dhaqannahay ma ahan. Waxa waaye waxaan ku joognaa waa dareen wanaag kuma aan joogno. Waxaan u baahannahay marka in aabbaha Soomaaliyeed inta uu reerka burburi lahaa inuu asaga dulqaato. Hooyada Soomaaliyeed culeyskaa ka badan karaa, waxaa ka badan karaa caruurtii, waxqabadkoodii, ilmihii inta geey, inta geey. Mar walbana waan sheegnaa, raggeenna waa rag wanaagsan, mar walba wacyigelinta aan siinayna qaadanaya, ayaguba soo wactamaya, xaqiiqadana ka hadlaya. Ragga Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin ogaada, hooyada Soomaaliyeed waa midda mar walba guriga asaasta. Qurbihii loo soo qaxay waxa wadankii badbaadiyey waa hooyada Soomaaliyeed, waa gabadha Soomaaliyeed. Waxa taagan waa gabadha Soomaaliyeed. Weliba xaqa gabdhaha Soomaaliyeed, raalli noqda, waa idinka qabanaya. Xaqa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabay dowladda federaalkana inay 30% ayna siiso, dowlad goboleedyadu 30% ayna siiyaan, sababtoo ah gabdhuhu waa dhabar adeegaan. Inkasta oo aanan helin 30%-kuna loogu talagalay, laakiin aan u doodeyno, aanan rabno inaan helno 30%-ka gabdhaha loogu talagalay, sababtoo ah gabdhuhu waa dhabar adeeg badan yihiin. Gabdhuhu waxbay abuuraan, waxbay curiyaan. Taasna xumaan yaan loo qaadanin. Wiilashayna Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin. Mar walba waa jecelnaha wiilashayna Soomaaliyeed, madaxay noo saaran yihiin, waa mas-uulkeynii, waa madaxdeynii, annaga gabdhihiina yaan nahay. Laakiin ogaada in mar walbaba loo baahan yahay In aad u dulqaadataan, aad u dulqaadataan oo u dulqaadataan gabadha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed ayadaa mar walba ilmihii la cararaysa, waan ognahay, adinkuna waad ogtihiin qurba joogta ragga ah. Gabadha Soomaaliyeed waa midda ilmihii tuushin geynaya, meel walba geynaya, barbaarinaysa ubadkii, jidka wanaagsaneed ku barbaarinaysa. Adugu aabbaa tahay, waa laga yaabaa cunugaaga inaad tiraa, "Aabba macaan, maxaan kuu soo iibiyaa? Maxaa u baahan tahay?" Laakiin qofka waqtiga gelinaysa mar walba waa hooyadii. Haddana hooyadii mar walba waxaa la yidhaahdaa, walaalayaalo, waxyar isuga, isuga, waxyar idinkoo raaliya, qadadkiyaa soo dhadhacaya. Waa idinku soo celceli doonaa, waxay raalli noqda. Marka waxaan u baahannahay mar walbaba in aan arrimahaas aan mar walba iska wacyigelino, sida guriga familka Soomaaliyeed uu u noqon lahay mid ku salaysan dulqaad iyo ismarxabeyn. Arrimaha kale oo guurka, wiilal fara badan ayaa guur soo codsaday oo Soomaaliyeed. Wiilashana waxaan leeyahay iyo weliba gabdhaheena, taleefankaas inaad nagala soo xiriiri kartaan. Sabdi walba waxaa jira barnaamij isdhexgalka bulshada ah ee guurka ah, maxay ahate ay uu xiriirinayo walaalkeen Axmed Cali Huudey, annaguna aan la xiriirin doono insha Allah. Waa sabdi walba, maalin walba, habeen walba oo sabdiya, adiga 8da ama 7da ayuu soo gelayaa. Marka waxaan rajeynayaa ragga guurka ama dhalinyarada guurka iyo calafdoonka ah in ay iyaguna emailkana hadda ka horaan soo qoray lambarkaas in aan guurkii iyo dhankaas isdhexgalka bulshada aad kala xiriiri doontaan. Haddaad lambarkan nagala soo xiriirtaanna, waa idiin gudbin doonaa lambarka Axmed Cali Huudey. Marka waxaan rabnaa arrinta guurka waa taas oo maasha Allah waa wax wanaagsan in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed laysku xiro oo micne ay is ogaadaan, ay wada xiriiraan. Taasna waa mid muhiim noo ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, oo dhanka wanaagga mar walbaba la fiiriyo. Qofka calafkiisa waa dhammaan karaa, dadka ayagoo isjecel ayuu calaf ku dhammaan karaa. Calafka hadduu dhammaado oo la kala tagana, inaan micnihii lees caayin, lees aflagaadaynin, ixtiraam la isku haayo, wanaagna la isku haayo. Qodobka kale wuxuu ahaa: maxaa kaa guuxaya? Maxaa ra'yiho wadaa? Maxaa fikirho wadaa? Maxaa dhibaataa oo sheegaysaa? Maxaa hagaagsan oo sheegaysaa? Maxaad bulshada kusoo kordhinaysaa? Maxaa kula gudboon? Maxaad isleedaha waxaan calooshaada ku jira sii gudbi, ummadda Soomaaliyeed la wadaag? Micnihii waxaas dhan waa loo baahan yahay. Dhanka wanaagga adinkoo fiirinaysaan inaad nala soo wadeegtaan, inaad lambarkaas naga soo wacdaan. Walaalaha kalena way mahadsan yihiin mar walba nala xiriira. Hadda qadadka taleefonka aan ka qaqaban doono. Marka waxaan idin leeyahay, mar walbaba dhanka wanaagsan aan u wada istaagno, mar walbaba aan noqono kuwa cadaalad iyo daacadnimo iskula socda, mar walba aan noqono kuwa xaqa raadiya oo xal leen taaganahay. Ilaa hadda xal ayaan taaganahay. Xalka inaan ka gudubno oon xaq helno, xaqi sida aan ku heli lahayna ay tahay inaan dulqaadka badino. Ilaan xal baan taaganahay ilaa hadda. Xalka aan ka gudubno ee xaqi aan helno. Gabdhaha Soomaaliyeed 30%-kooda ha helaano. Waa marka runta laga hadlaa, gabdhuhu waa kuwa wax abuura, gabdhaha la-aantoodna waa abaar. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay kheyr ha siiyo, wiilashaynana Ilaahay kheyr ha siiyo. Laakiin gabdhaha mar walbaba in ay helaan inta ay loo qondeeyey oo ah 30%. Midda kaleentoo ah, ragga Soomaaliyeed waa rag calool jilicsan aad iyo aad. Wiilasha Soomaaliyeed Ilaahay kheyr ha siiyo, in ay mar walba ayagana u dulqaataan gabdhaha Soomaaliyeed ama gabadha u dhaxda ama xaaskiisa ah. Wiilal waa wanaagsanaad tihiin, wiilal sharfanaad tihiin, inaad mar walbaba adinkuna aad u dulqaadataan xaaskiina si reerkii uu ugu soo barbaaraan ilmihii hooyo iyo aabba isla wada socda. Calaf hadduu dhammaado lama celin karo oo calafkii baaba dhammaaday, laakiin sida kaleento in wiilasha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed ay ixtiraamaan. Arrimaheena kaleento ee ahaay qurba joogta. Qurba joogta waan ognahay, annagii waa dalaad lahayn dareenku jooga. Mar walba waa sheegnaa, wadankan anaga ma lihin, baasaboorana la siiyey. Baasaboor wax noo tari maa, waxaa wax noo tiraa dalkayni hooyo. Dalkayni hooyo in aan ka wada fikirno, talooyinka aan isku darsanno. Dhaliil way jirtaa, dhaliil waa sheegi kartaa, waxaanaan dhaliila waa dhihi kartaa, laakiin aan mar walbaba aan ku fikirno sida aan dalkayna ugu laaban lahayn.
Wadamadan aan joogno waxay noo tiraayaan ma lahan. Wadamadan dad baa dhistay, sarahan iyo daarahan aan ku dhex jirno yaa dad baa dhistay, dad baa waqtigooda geliyey. Annagii markaan soo qaxnay waa imaanay, waana nala nabadgeliyey, waana la soo dhaweeyey, laakiin dareen baan ku joognaa. Dareenkaas in aan ku joognana wax noo fiican ma aha. Waa in dalkayna hooye aan dib ugu laabano, dowlad goboleedyadeenni aan dhisanoon maalgashano. Waad ogtihiin, dowlad goboleed walba waxay u baahan tahay in dadka kasoo jeeda deegaankaas ay maalgeliyaan, ama qurba joog ha noqdaano ama dad dhaqaale Ilaahay siiya ha noqdaano, si dalkaynii oo u wada dhismo, quruxdiisii iyo bilicdiisii usoo laabato. Marka waxaan rajeynayaa inaad arrimahaas oo dhan adinkoo dhanka ra'yiga wanaagsan ka dhiibanaysiin dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, adinkoo ka dhiibanaysiin maxay aheeto gobolka Banaadir, adinkoo ka dhiibanaysiin fikirkiina maxay aheeto hore aan u soconno, arrimaha qoyska dhan walbaba ha noqoto, wacyigelinta dhalinyarada qurbaha joogta. Qaar baa dhallinyaradeena yayarka ah ee qurbuhu ku dhalatay, qaar baa xabsiya ku jira, waad ogtihiin. Dhallinyaradeena qurbaha ku dhalatay qaar baa socialka naga qaataan oo xaqdarro ah. Hooyo Soomaaliyeed ilmeeda iyadoo saas ugu dhegan ayaa socialka qaadanaya. Hooyo aan dembi lahayn ilmihiyaa laga qaadanaya, kuwa ayagoo dembi lahayn xabsi gelaya, jeelkiyay ku jiraan. Marka waa annaga arrintaas waa arrin aad iyo aad noo wada dhaawacaysa moralka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waa fiicannahay, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotaan u malaynaa.
Haa, waan la socday walaal, waana markii ugu horreysay aan kasoo qayb gala caawa aan arkay.
Sax.
Marka Allaha ku barakeeyo. Waxaan joogaa ayaan kasoo hadlayaa Somaliland, Hargeysa.
Maasha Allah, ku soco walaalkay marka.
Allaha ku xafido walaal. Waxaan doonayaa barnaamijka Guurdoon baan doonayaa ka qayb galo.
Haa, Guurdoon taleefanka oo kor ku qoran ama hadda taleefankan aad iga soo wacday ayaan lambarka kale kuugu soo gudbin doonaa walaalkay, insha Allah. Markaan liveka ka baxo lambarka oo Guurdoonka ayaan kuusoo diri doonaa, meeshaas ayaad wici doontaa adoo aad iyo aad u mahadsan. Magacaagana ii qor, insha Allah waxaan kuu gudbi doonaa Axmed Cali Huudey. Waana mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr. Magacaagana waan kuusoo diray WhatsApp.
Waa mahadsan tahay. Somalilandna nagu salaan. Waa mahadsan tahay.
Waaya, markaa joogta walaal?
London.
London, maasha Allah, Allah ybarak.
Waa mahadsantahay walaalkay. Marka walaalaha qaaliga ah, mar walbaba in aan dhanka wanaagsan aan ka wada fikirno waaye. Wixii ra'yigii waa isu sheegi karnaa, wixii dhaliila waa isu sheegi karnaa. Dhaliishana inaan isaga xanaaqna ma aha, dhaliisha in laysku caaya ma aha. Wixii dhaliisha ah markaan wada sheegno waxbaan toosinaynaa, waxba ma aan duminayno. Laakiin haddii dhaliisha aan daboolno, wax noo kala socaaya ma lahan. Dhibkiyaan ku jiraynaa, qurbihiyaan sii joogaynaa. Ilaahay qurbaha hanaga wado wado, qurbaha Ilaahay hanaga wado. Sababtoo ah Soomaaliya haddaad tagto, bakeerbiya haddaa cabtid ayaad waxadin tahay, alxamdulilah. Markaa carrada kulul aad ku lugayso, intana waad aragtay, mar barafaa kugu dhacaa, mar roob waxaa kugu da-aya, dabeela kugu dhace, mar waxaa waaye ilmihiyaa aad la oynaysaa oo hooyada Soomaaliyeed laga qaadanaa, mar ilmihiyaa xabsi ku jira. Ilaahay hanaga badbaadiyo qurbaha, Ilaahay hana dalkayni dib ha noogu celiyo. Marka fikirkiina waa soo dhiibi kartiin. Walaalaha kaleenta aan soo qaqabana doonaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow al-ustaad. Waa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo weliba maxaa kaa guuxaya iyo fikirkaaga. Raadiha iska gaabi xoogaa, raadiha ku daarnaan u malaynaa.
Maya, waxba igama daaran.
Soo dhawow marka, ku soco, waa lagu maqlaa.
Runtii barnaamijka si fiican ulama aana socon oo
Waa kaa dabageynaa haddaad si fiican ula soconin. Barnaamijkan waa barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaan uga hadalnaa mar walbaba maxay ahato arrimaha qoyska, burburka qoyska. Arrimahaas waxaan uga hadalnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogtay, dhibanayaalka oon dembiga lahayn. Waxaan uga hadalnaa in gobolka Banaadir mar walbaba aan maayarka gobernatoorehena ka codsano 17-da degmo In bilic soo celinteedii iyo ciyaalka meelaha ee ku rafaadsan degmo walbaba xaafad looga sameeyo rug lagu xanaaneeyo caruurtaas oo mar walba aan baaq u dirno, iyo wixii kaleento. Maxaa kaa guuxaya? Maxaa fikri wadataa? Maxaa ra'yi wadaa? Maxay arrinta kaleento oo isdhexgalka bulshada oo nagu soo biirtay oo adigu aad keentay oo sabdi walba loo diyaarinayo in arrimahaas guurkana ay muhiim noo tahay, adoo ku mahadsan. Marka wixii kaloo fikra aada wado waad micnihii ku socon kartaa. Soo dhawow.
Ay, horta midda ugu muhiimsan waxay tahay arrimaha sida arrimaha bulshada oo kale, arrimaha qoyska oo kale.
Qodara waa ku salaamay, ha ku soco.
Waxaa dhibaatada hay dhacda kow ka ah kala qaybsanaanta qoyska. Markii qoysku uu burburo, waxaa ka dhacda meesha dhacda in labadii waalid mid ilmihii ay ku soo haraan. Marka ilmihii aanay helin wixii ay u baahnaayeen oo labada waalidba waxbay uga baahan yihiin, raxmadii ha noqoto, korintii ha noqoto, ababintii ha noqoto, markay waayaan gacantii bidix iyo gacantii midig, labadii waalid oo isla korinayo oo isla xanaanayna markay waayaan, dhibaata ka dhalata. Dhibaatadaasuna waxa uu keentaa cunugu in uu dhexda ka baxo. Marka horta marka koowaad waxaan ku talin lahaa in waalidiintu marka la yaryar yahay, jacaylka iyo rabitaanka tirada badan iyo waa marka la yaryar yahay, markay ilma yimaadaan mashquula. Marka in horta ilmaha la hormariyo oo waalidku maslaxadooda, maslaxada ilmaha horumariyaan, ay ku fekeraan ilmaha inay horta qurba joogaan, inaanay haysan bay'adii abasan adeerkii waddada ka celinaya ama ku soconaya inaysan haysan, kasii tagana kasii darantood ay ku fekeraan oo aanay ogaanin sidii cunug inuu joogo dalkii Soomaaliya oo kale inaan lagu fekerin oo inay xaaladdu inta ka adagto inuu fakero waa ku talin lahaa. Midda kale, waxaa jirta sida badan inaan ilmaha iyo waalidku iska warqabin, in ilmaha lala sheekaysto, in ilmaha fareen lala noqdo, in ilmaha la ogaado dhibaatooyinka u qarsoon in la ogaado waa muhiim. Ee aan la ogaanin cunugii markuu dhibaato ku dhaco kabacdi inaan la ogaanin waa muhiim, oo cunuga uu jiro qof uu usu sheegto aanu waxba ka qarsanin. Waxaa jirta oo kale in waalidiintu ay ku talagalaan inta ay yaryar yihiin ama ay ilmuhu yaryar yihiin inay waalidiintu cultureka iyo dhaqanka iyo qaabka ilmuhu u fakeraan inay bartaan, luuqadda dalkana ay fahmaan. Haddii marka cunugu u arko inaan waalidkuba fahmi karin, mushkiladay ka mid tahay. Taas waa midaas. Midda aad ka hadashay ah gobolka in maaragtay degmooyinka la horumariyo, adigoo iga raaliya, horta anigu waxa la horumariyaba ma arko. Waxaan qoraal baan akhriyey, maqaal dad aqoon-yahano ay ka qoreen magaalada Muqdisho iyo warbixin dhaba oo laga sheegay oo la yidhi Muqdisho waxay isu bedelay Muqdishooyin hadda oo afar qaybood oo aan isu gudbin waay. Dhagxaana kala jaray oo kala xiray. Marka haddaad doonayso inaad qayb qaybteeda kale ugu gudubto, waa inaad saraakiil dhinaca kale joogto taqaano, sidaas inaad ugu gudubto way. Marka horta mushkiladaasaa jirta. Waxaa horta xal u baahan mushkiladaas in wax laga qabto. Mideeda kale, in 3 sano ay dhagxaantan iyo kala xirnaantan taallo, maaragtay, waa laga fiican yahay. Waxaan arkayay iyadoo maaragtay dhagxaan markii hore waxay ahaayeen dhalinyaradu ka boodi karaan, ee kuwa 3 mitir ayadoo hadda la dhigayo. Marka waxaa horumarin la samayn karaa oo dadka dhaqaala ka imaan karaa, oo markii businessku caadi u shaqeynayo, ganacsigu caadi u shaqeynayo, wadooyinku furan yihiin, qof walbaa soo galay. Waxaa la ii sheegay in ilaa iyo kumanaan caasiyaal ah oo baabuur ah oo magaalada Muqdisho ka shaqayn jiray inay xaroodeen oo meel aysan maraan aysan jirin, dadkii ku tiirsanaan ay bannaan kusoo dhaceen. Marka waddo waxaa dhisi kara oo jid hagaajin kara qof income lahaa samayn kara, wax samayn kara. Marka waddadii incomekay dadkii meesha wax ka soo galayeenba hadday xiran tahay, macnaha in wax la qabto, gobolka wax laga qabto ama degmooyinka wax laga qabto ama xaafadihii.
Iyo orfankii iyo ciyaalkii waddooyinka jooga wax loo qabto adkaanaysa. Marka waxba waxbay ka horeeyaan hortaa in marka hore wax laga qabto. Midda gobolka Banaadir.
Waa midaas, waa mid baaq ah u dirayso maayarka iyo gobernatooraha gobolka Banaadir inuu wax ka qabto cabashadaas ee mudane Cumar Finish, inuu wax ka qabayo cabashada aad soo jeedisay oo hadda aad ka dhawaajisay. Insha Allah, Ilaahay idinkiis waa rajeynaynaa. Ku soco arrinta kale.
Tii ilaa hadda muddo 3 sano ah waa ay soo jirtay, haddana ma filayo inay mataqaana wax weyn iska bedelayaan, laakiin waxa weeye qof dhaqaala haysta ayaa dhulkiisa hagaajisay. Markii hadda uf markaan ku niraahdo 2000 oo gaari oo Muqdisho ka shaqayn jirtana xabadna ka shaqaynin, hadda waddo maraysan lahayn, waad fahmi kartaa inta qoysoo ku nooleed iyo inta dhaqaala dadka soo geli jirtay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka shaqeeyo oo waxaan ka shaqayn karaa Muqdisho oo aan bajaaj ahayn hadda ma jiraan. Marka horta in dadkan wadooyinka loo furo, dadkan horta ganacsiga in loo furo, dadkan horta in culayska laga dulqaado waa muhiim.
Kow.
Taa markaan intaa markii la helo, dadku hamad ay wax ku samaysaan ama wadooyinkooda ku dhisaan ama dhaqaalo ku bixiyaan helayaan. Laakiin hadda ayagaa noloshoodii mataqaana u cakiran, iyagaan waday maran lahayn, iyagaan dhaqaalo income lahayn, dhibaatadaasaa jirto, dhibaatada in wax laga qabto. Guud ahaan gobolka Banaadir.
Si fiican waa ku fahmay, waa run inuu waxaas dhan wax laga qabto. Annagu hadda waxaan rabna waxay aheeday horumarkii 17-da degmo, degmo walba jidadkiyaa jajaban, gabdhaha yararka ee uurka leh baabuurta lagu meesha ma mari karaan, gabadha xaamiladaha isbitaal loo wado way ku dhiban yihiin. Mar walba roobka markuu do-o jidadkii way burburayaan oo jidcadayaashii, oo haddana biyihiiyaa meesha fadhiisanaa. Waxaasoo dhan ayaan mar walba aan waxaan ka wacyigelinaa in maayarka gobernatooruhu oo wax ka qabayo, maadaama shacabka annaga ay noo soo cabanayaan, shacabka gobolka Banaadir ay leeyihiin dhibaatadaanaan haysata. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mar walba annagana aan cabashada u gudbino maayarka gobolka Banaadir, asagii in uu 17-da degmo guddoomiyayaalkooda la xisaabtamo, ciyaalka agoonta ah iyo ciyaalka dhibaataysan iyo ciyaalka waalidkooda aysan waxba haysanin xaafad walba looga sameeyo meel lagu aruuriyo, lagu xanaaneeyo. Taas ilaa aan ka arkaynana waa wadeynaa wacyigelintan, annaga ma joojinayno, sababtoo ah dhalinyaradii gobolka Banaadir way dhiban yihiin, ama ha yaraado ama ha weynaado. Marka waxaan rabnaa in maayarkeennu mar walbaba baaqa aan dirayno waa gaarayaa in uu wax ka qabto. Ku soco.
Horta mushkiladdu waxay tahay haddii waddadii markii waddadu jajaban tahay laakiin ay furan tahay, qofkana meeshii uu siduu ku tagaba meeshuu u socday wuu gaaraya. Laakiin waddadii haddii la sameeyo oo ay soo xirmayso, waxaad aragtay magaalada Muqdisho inuu yahay wadda ganjeel uu ku xiran yahay, wadda ganjeel ku xiran yahay ad arkaysaa caadi oo ganjeel lagu xiray. Haddii marka waddadii inta lasoo dhiso ay ganjeel ku timaado, wax macnaa ma samaynayso. Waxaa la rabaa horta xal in loo helo waddadani, waddadii ay kugu xiri lahayd inay furan tahay, meeshii aad u mari lahayd inay jirto. Horta marka koowaad dhibaatada ugu weyn oo meesha taalo mida. Midada kale, agoonta iyo dadka dhibaataysan waxaa wax u qaban kara dad hamad haya oo jidadkuna u furan yihiin, dhaqaalana u shaqaynaya oo income soo galaya, dad meelay ka baxaan aanay jirin. Maalmood waxaan fiirsanayay 25 daqiiqo laba dhagax dhexdood bajaaj isku dayda inay ka baxdo. Marka bajaajka markii taayirka hore ka baxay dhexda i ku dhegtay, mana inay horay iyo gadaal midna u bixi waayeen aan fiirsanay. Marka waxa weeye bajaajkii yaraa ee saddex luguleydii ayaa meelay martaba. Marka waddada dhisa waxaa ka horeeya hamadii lagu dhisi lahaa iyo waddada sababtii loo dhisi lahaa in la helo. Marka arrintaas waxaan isleeyahay waxba waxbaa ka horeeya, waddadan ha la furo, dadkana ganacsiga ha loo furo. Midda gobolka Banaadir guud ahaan. Midda kale gumaratoora. Gumaratoora waxaad ogaataa gumaratooruhu nin lasoo doortay maaha, nin lagula xisaabtami kara xilkiisa maa, waa nin la magacaabay. Gumaratoore madaxweynuhu magacaabay weeye, ma aha gumaratoore la doortay maaha. Sidaa darteed amarku wuxuu ka imaanayaa gobolkan fulintiisa, hadday tahay waddo la furayo iyo hadday tahay waddo la dhisayo iyo wax la qabanayo, dowladday ka imaanaysaa, maadaama gobolkaana uusan maamul goboleedna ahayn, gumaratooruna nin la doorto ahayn, bajad gaara oo gobolku leeyahay aysan jirin, ma jirayso awood uu leeyahay gumaratooruhu inuu wax ku qabto. Waa shaqaalo dowladeed, xibin buu ka yahay dowladdaas, laakiin nin gobolkan loo doortay oo shacabku soo doortana maaha, maamul goboleed nin hogaamiyana maaha. Marka waxa uu qaban karaa way iska kooban yihiin.
Si fiican.
Guud ahaan gobolka Banaadir waxaad la socotaan madaxweynaha khudbadiisii maanta inuu ku sheegay In gobolka xaquuq la siiyo, Soomaaliyadoo ka dhex muuqato, isu kay waafaji. Marka baarlamaankii waxay soo magacaabeen toddoba qof. Toddoba qof ay rabtaa Soomaaliyado dham inay ka dhex muuqato. Su-aasha aan rabo marka dadka inaan weydiiyo waxay tahay: ma jiraa gobol leh shacabka gobolka Banaadir intuu u eg la eg, mataqaanaa, tiro la eg? Ma jiraa? Ma jiro. Gobolka Banaadir gobol maamul goboleed oo shacaba ma jiro. Magaalada Muqdisho oo keliya waxaa ugu qiyaasaa magaalada Muqdisho 3 milyan ugu yaraan. Waxaa jirtay tirakoob oo macmal ah oo hay-adaha iyo hay-ado iyo waxaas ay sameeyeen. Maamulkii ugu shacab badnaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa 2 milyan, inta kalena ay ka yaryihiin. Waxaa soo Muqdisho inay ka shacab badan tahay laba maamul goboleed oo la isku daray.
Sax.
Marka in maamul.